Maxaa ka socda dalka Maali? Ma dal Afrikaan ah ayay la wareegayaan kooxo argagixiso ah? Wadankaas markii uu la wareegay madaxweynihii ugu dambeeyey ee afgembiga ku qabsaday, islamarkaana ah ninkan dhalinyarada ah, ma waxaa Faransiiska oo dalkaasi laga eriyey ay taageerayaan hadda kooxaha argagixisada ah? Magaalooyinka waaweyn ee la qabsaday, dadka la xasuuqay iyo waxyaabaha ka socda gudaha dalkaas ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray channelkeena. Fadlan muuqaalkan la gareeya. Aynu ku bilowno dalka Maali. Magaalooyin waaweyn ayaa laga qabsaday dowladda dalkaas ee militariga ah. Inkasta oo dowladdan ay tahay midda dhowr sano ka hor uu hab afgembi ah hogaamiyahooda kula wareegay dalkaas, islamarkaana kii ka horreeyay uu afgambiyey, haddana cago badan inaysan ku taagnayn ayay arrintan muujisay, iyada oo magaalooyinkii ugu badnaa lagala wareegay oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Maali. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in koox u dagaalanta xorriyadda qowmiyadda lagu magacaabo Tuareg ee degta galbeedka Afrika waxa ay la wareegeen inta badan waqooyiga dalkaasi Maali, iyaga oo ka faa-iideysanaya weeraro ka dhacay ama ka dhacayba inta badan dalkaasi Maali. Sida ay baahisay warbaahinta qaar oo Aljazeera ay ka mid tahay, waxa ay sheegtay in kooxda u dagaalanta qowmiyaddan ee loo soo gaabiyay FLA inay hadda gacanta ku hayaan magaalada ugu weyn ee waqooyiga Maali ee lagu magacaabo Kidal, waxayna qabsadeen, ayaa layiri, guriga uu deganaa guddoomiyihii magaaladaasi. Dhulka ay markaasi dagaalyahanadan qowmiyadan ay la wareegeen oo dhul saxare markaasi ah u badnaa waxaa horey uu gacanta ugu hayay militariga Maali iyo sidoo kale kooxda calooshood ushaqeystayaasha ah ee Ruushka ee loo soo gaabiyo Africa Corps. Waxay markaasi u muuqataa in la jebiyey isku xirka ciidanka militariga Maali, iyadoo weli kooxda hubeysan ay isku fidinayaan inta badan gudaha wadankaas. Waxay hadda weli markaasi wadaan dagaaladii maanta xilli hore bilowday, waxayna ka socdaan magaalooyin dhowr ah oo ay kamid tahay Sefara oo bartamaha dalkaas ku taala. Sidoo kale waxaa laleeyahay iska hor imaadyo ayaa ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee caasimada dalkaasi Maali ee Bamako. Sidoo kale dagaalo ayaa markaa laga soo warinaya ama laga soo sheegay agaarka magaalada Kati, halkaas oo ku yaala ama uu ku yaalo hoyga madaxweynaha Maali Assimi Goita, oo ah jenaraal military oo afgembi xukunka kula wareegay sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii. Ilaa hadda ayuuna xilka hayaa ninkan. Iyo sidoo kale wasiirka difaaca Maali oo gurigiisa ay weeraro ka dhaceen ayaa la sheegay in aan weli la arkin iyagoo si toosa usoo muuqday, balse dowladda Maali waxay sheegtay in xaaladda gacanta ay ku hayso kadib war-saxaafadeed ay soo saartay dhowr saacadood ka hor. Haddaba maxay tahay sababta ay xilligan u dhaceen rabshadaha intan la eg? Faransiiska booskii uu ka baxay Ruushka ma buuxin karaa? Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka miyay ku fashilmeen wadankan inay amnigiisa sugaan, maadaama ammaan ahaan uu sidan ka wanaagsanaa intii ay wadankaasi joogeen wadamada reer galbeedka oo Faransiiska uu hogaaminayay oo horey looga eriyey markii uu hogaankan cusub yimid? Xaaladda aada ay u kacsan tahay weli, xaalad aada u daran ayaana Maali ka taagan. Weeraradanna waxay noqdeen kuwo markaasi isku daba ridan oo maanta ilaa iyo shalay ka dhacayay magaalooyinka muhiimka ah. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in weerarada ka dhaceen magaalooyin muhiim ah oo markaasi bartamaha iyo waqooyiga ah. Golaha markaasi ama goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarumo military iyo meelo istaraatiiji ah, taasoo muujinaysa weerarka inuu yahay mid si heer sare ah loo soo agaasimay ama loo qorsheeyey. Warbixino ay baahiyeen warbaahinta gudaha iyo dibadda iyo muuqaalo la faafiyey ayaa muujinaya in dagaalyahano hubeysan ay markaasi ay oo lala xiriirinayo kooxda Jamacad Nasr al Islaam wal Muslimiin ay gaareen deegaanka Kati oo aada ugu dhow madaxtooyada dalkaasi. Ciidamada Maali ayaa war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in xaalka ay iyaga dejinayaan. Haddaba maxaa keenay xilligan weeraradan inay ka dhacaan gudaha wadankaas? Dalkan Maali ee galbeedka Africa ku yaala wuxuu ka mid yahay dalalka ay markaasi ka dhaceen kacaanka looga soo horjeeday reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska oo muddo dheer gacanta ku hayay kheyraadka dalkaas. Ciidan uu hogaaminayay korneyl military oo lagu magacaabo Assimi ayaa afgembi kula wareegay, sidaan horebadi kugu sheegay, sanadkii 2021. Kadibna wuxuu markaasi noqday ama uu bedelayba madaxweynihii hore ee dalkaas. Wuxuu dalka ku biiray isbahaysiga dalalka ay ka midka yihiin Burkina Faso iyo Niger oo sanadkii markaasi lasoo dhaafay iyagana Midoobay. Saraakiil military ayaana markaasi la wareegay iyagana sidoo kale Kuwaasoo si lamid ah Maali iska saaray Faransiiska, taa beddelkeedana soo dhaweystay Ruushka iyo Shiinaha. Sababta ay dalkan markaasi isaga saareen Faransiiska waxaa qeyb ka ahayd inuu markaa ku guul daraystay taageero amni inuu bixiyo, oo awoodda kooxaha argagixisada ay ahayd mid muddo dheer jirtay. Intaa oo keliya ma aha, faragelin iyo musuq maasuq toosa ayay dalalkan ku eedeeyeen Faransiiska, oo sanad walba malaayiin dollar ka helayay kheyraadka dalalkan oo ay macdanta ku jirto. Dadweynaha dalalkan waxay u riyaaqeen isbeddelka militari ee dalalkooda ka dhacay, laakiin burburka dhaqaale iyo amni wuxuu noqday mid sii jiray ilaa lasoo gaaray maanta oo ay jirto cabsi ah in dalka Maali uu ka dhaco ama uu markaasi gacanta kooxaha argagixisada uu galo, loogana markaasi aqoonsado dalka inuu yahay dal ay maamulaan kooxo argagixiso ah. Haddaba doorkii Ruushka iyo Shiinaha ma fashil ayuu kusoo dhammaaday? Ma waxay buuxi waayeen booskii wadanka Faransiiska uu baneeyey ee ah in hadda meelaha gacanta ka baxay horey gacanta loogu hayay? Kadib bixitaankii Faransiiska, Maali waxay u jeesatay dhanka Ruushka, iyadoo la adeegsanayo ciidamo la xiriiray ama la xiriira kuwa Wagner ama Africa Corps, oo markaasi iyagana ah kuwo markaa xiriirka sii kordhaya la leh Shiinaha iyo Ruushka. Laakiin weerarada cusub waxay keeneen in la isweydiiyo: ma awoodii Ruushka in uu bedelo Faransiiska, ama ma awoodaaba Ruushka inuu bedelo Faransiiska? Ma jirtaa awood militari oo dhab ah oo lagu xakameyn karo kooxahan argagixiso? Haddii xaaladda Maali ay sii xumaato, waxay noqon kartaa dharbaaxo markaasi sumcad dil ah oo ku dhacday Ruushka. Waxay sidoo kale muujin kartaa in Shiinaha oo inta badan ku tiirsan dhaqaale ahaan uusan xal amni keenin. Sidoo kale xaaladda Maali waa tijaabada ugu adag ee ay marayaan Burkina Faso iyo Niger, kuwaas oo xitaa si wadajir ah markaasi uga baxay isbahaysyadii dalalka galbeedka Africa, waxaana labadii sano ee u dambeeyey ay markaasi sheegeen inay dhiseen ciidan wadajir ah, kuwaas oo hadda aan door ku lahayn xaaladda hadda ay markaasi ku jirto Maali, oo u muuqata isbeddel markaasi labada dal ee markaasi kale gaari kara. Sababo la xiriira kooxaha weerarada wada waxay u muuqdaan kuwo taageero markaasi horumarsan iyo isku xir helaya, maadaama ay wax ka badan kala bar ay iskumar weerareen gudaha dalka Maali oo dhan, iyadoo aan la arkin iska caabin xoogan oo markaasi militariga xukunka Maali haya ay ugu hortagayaan kooxahan weerarka qaaday, taa oo suuragal ka dhigaysa faragelin inay wajahayso Maali. Kooxahan ay helayaan markaa taageero dibadda ah oo markaa looga hortagayo militariga xukunka haya iyo sidoo kale saameynta Ruushka iyo Shiinaha. Dhinaca kale, marka dib loo eego marxaladihii kala duwanaa ee dalkan Maali uu soo maray, wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo markaasi dhan dhaqalaase dhexda ugu jiray waqtiyo aada u badan, iyadoo wax walba ay faraha ka baxeen kadib markii isbedelo waaweyn ay ka dhaceen 2012-kii, markaa oo ay kacdoon iyo kooxo hubeysan oo qabsaday markaasi waqooyiga Maali ay iyagana dhaqdhaqaaq sameeyeen. Waxaana xigtay dagaalo Faransiiska iyo reer galbeed kale oo iskaashanaya ay hogaaminayeen oo ka dhacay sanadkii 2013 iyo sidoo kale 2022-kii. Sanadkii lasoo dhaafay 2021 waxaa dhacay kacdoono militariga ah oo markaasi xukunka kula wareegay, kuwaasoo hadda wajahaya weeraro abaabulan. Waxyaabaha la filan kara hadda waxaa kamid ah, haddii xaaladda sidan kusii socoto, waxaa dhici kara dagaalkan inuu kusii fudo dalkaas oo dhan, islamarkaana dalka Maali uu faraha ka baxo. Kooxdan markaasi waxaa la aaminsan yahay inay tahay koox xiriir dhow la leh kooxda Alqaacida, oo ah koox argagixiso caalami ah. Wadamo badan oo galbeedka Africa ku yaala ayay si wada jir ah uga dagaalamaan kooxdan hadda ka dagaalamaysa waqooyiga Maali, islamarkaana dhul badan la wareegtay. Dalka Maali oo ninkan dhalinyarada uu hogaamiyo ayaa hadda waxa wajahaya xaalad markaasi aada u kacsan iyo in caasimadii lagu soo dhow yahay, haddii laga qabsadana ay noqon karto in guud ahaan wadankaas uu kooxo argagixiso gacanta u galay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada muuqaalkan la gareeya kuna soo biiro channelkeena.